Waxaa halkan iskugu imaaday oo shir jaraa'id ku qabtay agaasimayaasha iyo shaqaalaha wariyaasha kaamirmahanada warbaahinta madaxa bannaan, ayaga oo ka cabanaya warbaahinta golaha warbaahinta qaran oo mar dhow lasoo magacaabay, kuwaas iyo halkani shir ku qabtay maalintii shalay ahayd, ayna kasoo jeediyeen khudbado kala duwan, ayaga oo ka been abuuraya warbaahinada madaxa bannaan, ayna sheegeen warbaahinta maanta halkan shirka ku qabatay in ay kuwaasi ay samaysanayaan shaqo abuur, taasina ay sabab u noqotay in codsiyo badan hore loo diray oo ahayd in laga mid noqdo guddiga lasoo magacaabay warbaahinta madax bannaan, ayna xubin ka noqoto si wada shaqaynta dowladda iyo warbaahinta madax bannaan ay u noqoto mid wadajir oo hagaagsan. Dhinaca kale, dadka qaar oo halkan ka hadlay ayaa sheegay in laga been abuuray, ayna lala kulmin amba codsiyo ay hore diraan aysan laga soo jawaabin, taasina ay sabab u keentay waxa ay maanta u qabteen shirkan jaraa'id oo ay baaq uga dirayaan dowladda federaalk Soomaaliya uu ugu horeeyo madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxaan ta'kiidinayaa oo aan daba taaganahay warbixintii ay soo saareen shirka maantana ka soo baxay ee lagu dhaliilayay shir jaraa'ideedkii maalin dhaweed la qabtay, oo aan u aragnay inuu ahaa mid ku salaysan been abuur iyo dulmi aan loo baahnayn iyo xasarad laga dhex abuuraayo qaranka Soomaaliyeed, madax bannaanidiisana meel looga dhacayo warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladdaba. Waxaan fariinta aan farayna ay tahay in aan ka xunnahay in baarlamaanku aan ka wada bishii Maarsa la kulannay golihiisii u qaabilsanaa warbaahinta ay haba yaraatay wax tallaabaa iyo dib u soo laabasho aysan samayn. Waxaan codsanaynaa oo aan mar kale ku celinaynaa in aysan abuurmin xasarad ka dhex dhalata dowladda iyo meediyaha ama warbaahinta madaxa bannaan. Waxaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarahaba aan ku celinaynaa, sida uu ninkii ugu horreeyey Abuukar hore u sheegay, in mar walba laga digtoonaado dalkan waxay xasarad abuuri karaa. Wasaaradda ayadoo xaq uma leh inay guddi dhistay, waxaa xaq u leh inay wax dhisaan warbaahinta. Mar haddii la leeyahay golaha warbaahintana, golaha warbaahintu wuxuu ka kooban waa la ogyahay inta uu ka koobana, cid ku matashaa dadka hadda ka dhex muuqdaa haba yaraatay inay jirto malayn maayo. Waxaan leenaha marka oon codsanaynaa golaha warbaahinta ee aan sida saxa ah loo dhisin in laga fiirsado, dibna loogu laabto, warbaahinta madax bannaanna loo madax banneeyo shaqada ay xaq u leedahay.
Waxaan rabaa inaan ku kaba baaqayga. Marka laga hadlayo golaha warbaahin, caalamka konsolka waa la yaqaan cidda iska leh. Kenya nugu dheg, warbaahinta madax bannaana iska leh. Waxa annaguna waxaan baryaynay in aan qayb ka noqonno, annagoo ixtiraamayna wasaaraddii iyo nidaamka dawliga ah. Waxaa muuqatay inay wixii oo dhan hadda indhaha intay ka furaysteen ay leeyihiin loo jooji maayo. Waxaan ku adkaynaa mar labaad, loo jooji maayo waxay leedahay loo jooji maayo. Runtii intaan waxaan ku soo gaarnay xiirin. Waxaan la qabaa saaxiibada igu horreeyey baaqa guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha. Dalka idinkaa u sarreeya, marka laysqabtana meeshii loo noqonayo idinka waayo. Arrintaas waxaan rabnaa si dhaqsi ah inaad u faragelisaan, waxna ka qabataan, jawaab cadna aan idinka helno. Hadday dhici weydo ood warkeenna u aragtaan rag iska hadlay, ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa inaan annaguna wixii nala quman aan samayno.
Guddigan gacan ku-rimiska ah ee ka soo dhex baxay wasaaradda warfaafinta marnaba ma aqbali karno, waana wax tacadiga ugu weyn ee loo geysanayo saxaafadda. Marka waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta way qaldantay. Haddii wasiirka ou ahaana dib ha isku saxo, haddii loosoo mid loo soo dhiibo uu yahayna ha issaxo. Waxaan codsanaynaa oo baaqeena ku wajahan yahay in nagala been abuurtay oo been abuur ay naga sameeyeen guddigan gacan ku-rimiska ah. Midda xigta, waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa dalka, hadduu yahay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha, inay arrintaas si dhaqso leh usoo farageliyaan. Haddii loo soo faragelin waayo, bahda saxaafadda waxay qaadan doontaa go'aano wax ku ool ah. Inkastoo shirkii afraad iyo saddexaad aan marayno, haddana marna ma aqbali karno in tacadina loo geysto, mana yeelayno. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Haddaanahay bahda saxaafadda, waxaan go'aan ku qaadanay in madaxda dowladda u sarreysa ay soo farageliyaan. Hadday soo faragelin waayaanna, Kuma rabo, kuma rabay leedahay.
Baarlamanka ayaa guddi soo magacaabay, guddigaasi oo la tashi iyo la fariisad aysan u sameynin warbaahinta madax bannaan, taasina shir ay iska qabsadeen ayna sheegeen waxyaabo ka mid ah in ay la hadleen oo ay mas-uuliyadooduna ay qaadayaan wixii caqabad ah ka imaada warbaahinta madax bannaan. Taasina ay sheegeen dadka maanta halkan iskugu imaaday inaysan u joojin doonin waxa ay halkan ka sheegeen maalintii shalay ahayd, ayna aqoonsaneen guddiga lasoo magacaabay haddii uu kasoo jawaabi waayo baarlamaanka Soomaaliya. Maxamuud Ali Maxamed, Cosob TV, Muqdisho.